Xildhibaanada fadhiisteen, xogeynta ka soo dhex baxdo. Codayn baa la gelayaa. Waxaa loo codeynayaa xeerka nidaamka garsoorka. Xogeyntu ha akhrido qodobka ugu horreeya. Xildhibaanaduna ha dhegeysteen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qaybta koowaad, qodobo guud. Qaybta koowaad, magaca xeerka. Xeerkan waxaa lagu magacaabayaa xeerka nidaamka garsoorka Jamhuuriyadda Somaliland, iyo qodobka labaad waa erebixin. Labadaas waa israaci karaa, waa erebixinta. Gudoomiye, labadaa qodob baa israacay, qodobka koowaad iyo qodobka labaad.
Qodobka koowaad.
Qodobka labaadna waa erebixin, qodobka koowaadna waa magacii xeerka.
Xildhibaanada ogol qodobka koowaad iyo qodobka labaad ee magac bixinta gacanta ha taago.
Iyo
Qodobka koowaad iyo ka labaad waxaa ansixiyey 34 xildhibaan, hal xildhibaan waa diiday, 7 xildhibaan waa ka aamusay, guddoomiyuhu uu coday. Qodobka koowaad iyo ka labaad saas ansax ku.
Ujeedooyinka xeerkani waa: kow, in la helo xeer lagu nidaaminayo qaabdhismeedka maamulka, awoodaha iyo waajibaadka garsoorka. Laba, in la sugo madax bannaanida iyo xuquuqaha garsoorka. Saddex, in la abuuro garsoor sharci ku dhisan kuna shaqeeya. Afar, in la caddeeyo xidhiidhka wada shaqayneyd ee hay'adaha garsoorka iyo hay'adaha kale ee qaranka.
Xildhibaanada ogol qodobka saddexaad gacanta ha taageen. Qodobka saddexaad 34 xildhibaan baa ansixiyey, laba xildhibaan waa diideen, lix xildhibaan waa ka aamusay, guddoomiyuhu uu coday. Sidaas waa ansax ku yahay.
Qodobka afraad, hay'adaha garsoorka. Qaranka Somaliland wuxuu leeyahay hay'ado garsoor oo loo igmaday arrimaha garsoorka. Farqadda labaad, iyadoo la dhowrayo mabaadi'da is-ilaalinta iyo isu dheelitirka hay'adaha qaranka, check and balance, hay'adaha garsoorku waa waax ka soocan waaxaha kale ee qaranka ee xeerdejinta iyo fulinta, taasoo howlaheeda iyo waajibaadkeeda shaqo u gudanaysa si madax bannaan oo waafaqsan dastuurka iyo xeerarka u degsan dalka. Hay'adaha garsoorku waxay ka kooban tahay maxkamadaha iyo xeer ilaalinta. Qodobka afraad.
Qodobka afraad, xildhibaanada ogol in la ansixiyo gacanta ha taagan. Gacanta la dejiyo. Xildhibaanada diidan gacanta ha taagan. Qodobka afraad 35 xildhibaan baa ogolaaday, afar xildhibaan waa diideen, saddex xildhibaan waa ka aamusay, guddoomiyuhu wuu coday. Qodobkaasi saas waa ansax ku yahay. Ka soco.
Qodobka 87 ilaa 97. 87 waxa weeyaan fulinta xukunka ciqaabta ee dilka ah. 88 waxa weeye fulinta xuquuqaha madaniga ee weheliya xukunka ciqaabta ah. 89, 89 waxa weeye fulinta dacwadaha madaniga ah. 90, mas'uuliyadda iyo taxadirka looga baahan yahay fulinta xukunnada. 91, dariiska garsoorka. 92, fasaxa garsoorka. 93, doorka wasiirka wasaaradda cadaaladda ee waaxda garsoorka. 94, awoodaha madaxda waaxaha kale ee dowladdu ku leeyihiin madaxda garsoorka iyo xuduudahooda. 95, xeer nidaamyaha xeerka nidaamka garsoorka. 96, laalid. 97, dhaqangalka xeerka. Wabilaahi towfiiq. Waa 87 ilaa 97, gudoomiye.
Qodobka 87 ilaa 97, xildhibaanada ogol gacanta ha taagan. 97, 32 xildhibaan baa ogolaaday, saddex xildhibaan waa diideen, toddoba xildhibaan waa ka aamuseen, guddoomiyuhu wuu coday. Sidaasay ansax ku yihiin. Xeerka oo dhan, qodobka koowaad ilaa qodobka 97, 70 iyo 90, xildhibaanada ogoli gacanta ha taagan.
Gacanta hala dejiyo. Xildhibaanada diiday gacanta hala taago. Aamusay gacanta ha taagan, gacanta dejiyo. Xeerka 1 ilaa 90, 79, 97, 35 xildhibaan baa oggolaaday, lix xildhibaan waa diideen, guddoomiyuhu muu codayn. Xeerka nidaamka garsoorka sidaasuu ansax ku yahay. Fadhiguna waa inoo xidhaya, waa inoo berita haddii Ilaahay yahay.